Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Video waxaan kaga hadlayaa wacyigelin ku saabsan tallaalka xanuunka COVID-19. Haddii aad isku aragto qufac joogto ah ama xumad ama ayadoo ay kaa tagto ama isbeddel ku yimaada dhadhankii iyo urtii ama daal ama muruq xanuun ama madax xanuun, waxyaabahaas oo dhan haddaad isku aragto, fadlan iskarantiin isgeli, hana ka mid noqon faafiyaha xanuunka. Waxaana habboon inaad isbaadho xanuunkan COVID-19. Sidaan la soconno, wuxuu ku faafaa ama si yaroo fudud ugu faafaa marka ay dadku soo dhawaadaan ama qof kugu dhow ama hawo ahaan oo kale ama qufac, waxyaabahaas oo dhan, ama aad istaabataan oo kale. Waxyaabahaas waxa ugu fudud uu ku faafo xanuunkan. Marka inaad maaski qaadato, aad afkaaga dabooshaa waa muhiim, kala fogaadana, waxyaabahaas oo dhani si aanu u faafin xanuunku. Imanka waddankii aad iyo aad buu kusoo laba kacleeyey, dad badan baa u dhimanaya, welina dadkii wacyigelintii caafimaadka ama talooyinkii caafimaadka lagula taliyey ma ay qaadan. Fadlan qaado tallaalka, 100% waa wax ku ool, wuxuuna ka hortegayaa inuu xanuunku koroonuhu si daran uu kugu dhaco oo aad hosbitaal u baahato ayuu ka hortegayaa. 100% waa wax ku ool. Waxaa muhiim ah in aad qaadato tallaalka. Xataa haddii uu kugu marka aad tallaalka qaadato, xataa haddii uu kugu dhaco koroonuhu si daran kugu dhacay, wuxuu kugu dhacay sidii hargab ahaan oo kale ayuu kugu dhacayaa ama si basiid ah ayuu kugu dhacayaa. Haddii uu kugu dhaco caabuqa coronavirusku uu kugu dhaco kadib, waxaad qaadanaysaa tallaalka 3 ilaa 6 bilood kadib inta u dhexaysa marka aad ka bogsato xanuunka caabuqa aad ka bogsato. Tallaalka iyo haweenka uurka leh. Inkasta oo xogta hadda la hayaa ay tilmaamayso wax walaac ah oo ku saabsan inuu waxyeeleynayo haweenka uurka leh, haddana waxaa jira caddayn ku filan oo lagula talin karo isticmaalka tallaalka COVID-19-ka muddada uurka. Ma jirto khatar la ogyahay oo la xidhiidha xilliga naasnuujinta tallaalada laga sameeyey fayraska aan noolayn. Xog dhammaystiran weli lama hayo, laakiin waa la siin karaa tallaalada xilliga naasnuujinta, sida tallaalada AstraZeneca ama Pfizer waa la siin karaa xilliga naasnuujinta. Tallaalka kadib wax dhibaato ah uu leeyahay inta la ogyahay maca daraasadaha ma jiraan, aan ahayn iska xanuun yar oo ah meesha irbada lagaaga mudo ama barar ama ay yara casaato. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha daal, madax xanuun ama muruq xanuun. Astaamahaas dhammaantood waa kuwo fudud ama dhexdhexaad ah, waxa ayna kaa baaba'ayaan dhowr maalmood gudahood. Tallaalka sida loo sameeyey waa sidii loo sameeyey tallaaladii hore. Tallaalka qaarkood, sidii tallaalkii Eboolaha oo kale, tallaalo fara badan. Markaa tallaalku waa wax ku ool, waana waxtar, wuxuuna kaa caawinayaa in aanu xanuunku kugu dhicin. Haddii uu kugu dhaco xataa, wuxuu kugu dhacayaa si yar oo khafiif ah. Markaa fadlan qaado tallaalka. Tallaalka wax laga walaaco oo laga warwaro maaha. Si aad u caawiso naftaada, si aad u ilaaliso naftaada, faamilkaaga, qofka u nugul, axsaabtaada, qaranka, si dhammaan hoos ay ugu dhacdo xanuunkan aada usoo laba kacleeyey, fadlan ka qayb qaado la dagaalanka ama xakameynta caabuqa ama COVID-19. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.